أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: الترغيب. Haadaa midkaani atarghiibu, baabu targhiibi, jeclaysiintii baabkeedii weeye. Filjuluusi, fadhiga dhexdiisa lasjeclaysiiyo, fadhigaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaaday, waintidaari salaati. Watarghiibu, targhiibin weeye laysjeclaysiiyo, fi intidaari salaati, salaada sugitaankeeda. Imaamu Nasaa'i raximahullah wuxuu halkan u tarjamaystay laba shay. Midka koobaad waxa weeye boorin laysku boorinayo ama laysjeclaysiinayo fadhiga qofku uu masjidka dhexdiisa fadhiyo. Midda labaadina waxa weeye salaad markuu tukado ilaa salaadii kale laga gaaro inuu masjidka ku dhex sugo. Marka intidaaru salaa iyo aljuluusu fi lmasjid, labadaas arrimood ayuu sheekhu u tarjimaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid, can Maalikin buu ka wariyey, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayra, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii, waxay ku sallisaa oy u ducaynaysaa, calaa axadikum, qofkiin korkiisa, maadaama intuu ku daa'im yahay qofkaasi, fii musallaahu, makaanu tukadkiisii, alladii musallihii, sallaa, uu ku tukaday, fiihi, musallaha dhexdiisa, maa lam yuxdith, intuusan xadathin. Qaa'ilatan, xaalay tahay malaa'igtu mid leh: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir, u dembi dhaafa, lahu, addoonkan meeshuu ku tukaday fadhiya. Allaahumma, Allahayow, irxamhu, u naxariiso. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista tilmaamaysaa fadliga badan oo aad u weyn oo in laga qanimaysto u baahan. Waa qofku meesha uu ku tukaday inuu sii fadhiyo oo uusan ka degdegin. Xadiidka tacbiirkiisa markii la fiiriyo, fii musallaahu buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: lafdulxadiidi, xadiidka lafdigiisu, yacumu, wuxuu kala gaarayaa, almasjida wa kayrahu, meeshaasuu ku tukaday inay masjidka dhexdiisa tahay iyo inay meel kala tahay. Wa kaana almusanifa, musanifku waaba isagoo xamalahu, ku xambaaray xadiidkan, cala alkhusuusi, gaar ahaan masjidka, lilriwaayati alatii bacdaha, riwaayada ka dambayda darteed. Fa ina fiihi, xadiidka dambe waxaa ku sugan, maa yaqtadi alkhusuusa, khusuus wax keenaya, fi ljumla. Wa calaa kulli taqdiirin, taqdiir kastaba, falmuraadu, muraadka looga jeedo meesha uu fadhiyo, buqcatun, boos weeye, buqcadaasoo sallaa fiiha, dhexdeeda uu ku tukaday, faqad oo keli ah, ow amase tamaamulmasjidi, waa masjidkoo dhan maalan. Oo haddii qowlka labaad la qabto, qofku haddii uu meeshuu ku tukaday ay masjid aheyd, booskii hadduu ka kaco isla masjidkii dhexdiisa boos kale uu fadhiisto, ajarkii waa leeyahay iyo ducadii malaa'igta, haddii xukumka labaad la qabto. Wal awalu, midka hore oo qofkii meeshii uu ku tukaday nafteedii ah, huwa daahiru, asaga daahirahoo muuqda. Wayaxtamilu thaanii, kan labaadna waa suuraabaa buu yidhi. Marka salli mar haddii la sheego, xag Alle hadduu ka yimaado, huwa aladii yusallii calaykum, wuxuu noqonayaa raxmad. Haddii uu Ilaahay kayrkii ka soo fulana oo malaa'igtu ay sallinayso ama khalqiga kale ay sallinayaan, ducow noqonayaa. Alistikfaaru min jumlati ducaa, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, sidaasay malaa'igtu leedahay. Marka duca iska dheh wixii ka soo haray. Maa lam yuxdith ayuu yidhi xadiidku, maa lam yuxdith, intuusan xadathin, ay min axdatha uu ka ahaada, ay lam yanqud wuduu'uhu, weesadiisu intaysan burin wey. Daahiruhu cumuumu naqdi, wax alla waxa buriye oo dhan ayaa kala gaaraya oo likhayri ikhtiyaariya ah. Aydan wayaxtamilu lkhusuus, khusuusna waa ixtimaalahoo.
Neefta gadaal ka imanaysa lagu gaar yeelo. Marka intuusan qofku uusan maaragtay meesha uu ku tukaday uusan ka tegin, uusanna xadathin oon weysadii ka burin, ayaa maaragtay ducada malaa'igta uu helayaa. Marka ducadaas waa midda Qur-aanka kariimkaahu sheegayo: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna. Saas miyahed aayadda? Wayu'minuuna bihi, Ilaahay bay rumaynayaan, wayastakfiruuna liman fi lardi, waxayna dembidhaaf Ilaahay u weydiinayaan ardada korkeeda dadka jooga. Xadiidkan marka aayaddii lafteeda uu tafsiir u yahay. Meelaha ay istikfaarta u weydiiyaan yaa waxaa ka mid ah makaanu tukadka qofka uu ku tukaday inta uu joogo. Riwaayo kale waxay ahayd maa lam yu'di, maa lam yuxdith, maa lam yu'di. Markaas labada jumlo waa la kala bedelayaa, waa laba ficiloo la kala bedelay weeye, oo intuusan wax dhibin, xadathna uusan la imaanin weeye macnuhu. Wayubdalu lficlu min alficli kaman yasil ilaynaa yastacin binaa yucan. Maa lam yuxdith, maa lam yu'di, waa la kala bedelaya markaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaanaa Bakr bnu Mudar can Cayaash bni Cuqba ana Yaxya bna Maymuun xadatha. Yaxya wuxuu u sheekeeyey Yaxyuhu Cayaash ibnu Cuqba. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: samictu, waxaan maqlay Sahlan, saxaabiga la yidhaha Sahlan Asaacidiya, radia allaahu canhu, yaquulu, xaaluu leeyahay Sahl: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii kaana ahaada filmasjidi, masjidka dhexdiisa, yantadiru, xaal uu sugayo, asalaata, salaad, fa huwa qofkaasi fi salaati, fii thawaabi salaati, salaada ajarkeedii buu ku sugan yahay. Salaaddii lafteedii inuu ku sugan yaho uusan hadli karin ama uusan dhaqdhaqaaq samay karin ma aha. Salaada thawaabkeedii ajarkeediiuu leeyahay weeye macnuhu. Wa intidaaru salaati filmasjidi, masjidka in lagu sugo salaada imaan doonta, fadliga ay leedahay xadiidku tilmaamayaaho tarjamada qaybtii labaad weeye. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: dikru nahyi nabiyi sala allahu calayhi wasalama can asalaati fi acdaani libil. Haadaa midkaani bayaanu dikri nahyi nabiyi, nabiga reebidiisa sala allahu calayhi wasalama, reebidda xusitaankeeda baabkeedii weeye ama caddaynteedii. Can isalaati, salaadii xaggeeda ayuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, salaadaasoo fii acdaani libili, geela makaanu fadhiyaashiisa dhexdiisa, meelaha geelu fadhiisto oo acdaanul ibil la yidhaahdo. Acdaan waa jamcu cadanin. Waxaa isku macno ah cadan iyo mabrak iyo munaakh, saddexdoodu waa isku macne: munaakh iyo mabrak iyo cadan. Waxaa loola jeedaa geelu marka uu yimaado goobta uu ka cabayo oo maaragtay kaalinka biyaha uu ka cabo, meesha uu fadhiisto biyaha u dhowaa la yidhaahdaa, oo rakaadda iyo waxa lamidka uu ku sugto cadan halkaasaa la yidhaahdaa. Ma ahan xeradii uu ku hoyanayo, xerada uu ku hoydo ma'wal ibila la yidhahda, ma'wa. Marka acdaanul ibilka la sheegayahay waa meeshii uu geelu ka cabayay meesha u dhoweeyey, macnuhu waa saas. Nahyun can asalaati fii acdaani libil, halkaasuu Imaamu Suyuudi ka qabtay oo wuxuu yidhi: jamcu cadanin weeye acdaantu, wahwa cadankuna mabrakul ibili weeye, geelomkanu fadhiisigiisa xowlal maa'i oo biyaha dhinaciisa. Qaala fi nihaaya, sheekha kitaabka Nihaaya la yidhaahda leh wuxuu yidhi: lam yunha, lama nahiyin, can isalaati, salaada xaggeeda, fiihaa acdaanul ibilka dhexdeeda lagu tukado looma nahyin, min jihati najaasa, najaasa jihadeed loogama nahmin. Fa innahaa najaasadu mawjuudatun, mid laga helayo weeye, fii maraabidi alghanami, ariga moorooyinkiisa, xerada arigu maaragta uu ku hoydo. Waqad umira bisalaati fiiha, waana la farayo, waa la baneeyey in salaad lagu tukado maraabidulghanamka. Wa inamaa araada, wuxuu la jeedaa, ana alibila, geelu, tasdaximu, way isku ciriirisaa, filmanhali, hilada dhexdeeda, meesha ay ka cabayso oo kaalinka ah. Fa idaa sharibad, markii ay cabto biyaha, rafacad ru'uusaha, madaxyadeeday kor u qaadaa.
Walaa yu'manu, lagama aamin ahan, min taqaarubihaa, u soo dhowaanshaheeda, wa tafaruqihaa, iyo inay ku kala tagto, fii dalika almowdic, meeshaas oo fatu'dii, markaas ay dhibto, almusalliya, qofka ku tukanaya, cindaha, agtiisa, agteeda, ow tulhiihi, ama ay ka shuqliso, can salaatihi, salaadiisa, aw tunajisuhu, ama ay ku najaasayso, birashaashi abwaalihaa, kaadideeda firfirdhinteeda. Asbaabta loo diidayahay sidaas weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can Ashcath can Ilxasan can Cabdillaahi bni Muqafal ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can isalaati, salaadii xaggeeda, salaadaasoo fii acdaani libili, geela makaanu fadhiyaashiisa dhexdeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alruksatu, haadaa midkaani baabu bayaani rukhsa, rukhsadii caddaynteedii baabkeedii weeye, rukhsadaasoo fii daalika, tukashada acdaanulibil lagu tukado dhexdiisa. Halkaana wuxuu sheikhu ka sheegayaa nahyigii hore inuu nahyul karaaha ahay oo nahyu taxriim uusan ahayn, oo maaragtay asal ahaan ay bannaan tahay salaad in lagu tukado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan ibnu Ismaaciil ibni Sulaymaan qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir qaala wuxuu yidhi Hushaym: xadaanaa Sayaar can Yaziid Alfaqiir, ninkii dhabaree yahay oo dhabarka la-ay wayoon soo marna dhowr goor, can Jaabir bni Cabdillaah qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: jucilad, waxaa la yeelay, lii, anigana la iiga yeelay, alardu, dhulka, masjidan, makaanu sujuud, meel lagu tukado oo u suubata in lagu tukado ayaa ardada layga yeelay, wa dahuuran, mid wax dahirtana ciiddeeda ayaa layga dhigay. Aynamaa makaan alla makaankii adraka uu haleelo rajulun nin, ninkaasoo min ummatii, ummadayda ka mid ah, asalaata waqta salaah, salaada waqtigeeda, sallaa, wuu ku tukanayaa makaankaas. Marka xadiidka maadaama jucilat liya alardu masjidan uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, Imaamu Nasaa'i wuxuu xadiidka ku xambaaray cumuumkiisa oo markaas acdaanul ibilkii ardaday ka mid tahay, sidaasaa marka loogu tukanayaa, waa rukhsatun fii dalika, sidaasuu sheekhu wataa, waase lagu bushinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: masjidan xamalahu. Imaamu Nasaa'i wuxuu xadiidka ku xambaaray cala alcumuum, laakiin muqtada alaxaadiidi, axaadiistu kay keenaysaa an yukhasa, in la gaar yeelo weeye hada alcumuum. Falistidlaalu, daliishiga, bihi, xadiidka la daliishada, fii maxali nadari buu ahaada, eegmada maxalkeeda waa laisku haystaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: asalaatu, haadaa midkaani bayaanu mashruuciyati asalaati, salaadii la jidaynteeda caddaynteeda weeye, cala alxasiiri, darinta korkeedana lagu tukado, in darin korkeed lagu tukan karo inay mashruuc tahay ayuu rabaa sheikhu inuu halkan xadiis ku soo arooriyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Saciid bnu Yaxya bnu Saciid Alumawi qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanaa abi, aabbahay ayaa ii xadiis akhriyay oo Yaxya bnu Saciid ah. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa, waxaanoo xadiis akhriyay Yaxya bnu Saciid, can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa can Anas ibni Maalikin ana Umma Sulaym, gabadha Ummu Sulaym la yidhaahdo, sa'alad, waxay weydiisay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama ayay weydiisay. Sa'alad rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxay weydiisatay, an ya'tiyahaa, rasuulku inuu u yimaado oo gurigeeda yimaado, oo fa yusalliya, rasuulku markaas uu ku tukado, fii beytihaa, gurigeeda dhexdiisa, oo fatattakhida, markaas ay ka yeelato Ummu Sulaym hu, makaanka uu nabigu ku tukaday, musallan, makaanu tukasho. Fa ataa, nabigu waa u yimid, haa Umma Sulaym. Facamidat, waxay u qasaday Ummu Sulaym markii nabigu u yimid, ilaa xasiirin, darin intii ka ah. Fa nadaxathu, markaasay darintii waxay ku firfirdhisay, bimaa'in, biyo, si ay u jilicdo. Fa sallaa, markaasuu nabigu ku tukaday, calayhi, cala alxasiir, darintii korkeeda. Wahada maxalu tarjama. Wa sallow, saxaabadii isu timidna waa tukadeen, macahu, nabiga micigiisa ayay tukadeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkan fawaa'id badan uu leeyahayo. Faa'iidada koowaadi waxa weeye tarjamadii sheikhu u tarjamaystay oo ah alsalaatu cala alxasiir. Faa'iidada labaadna, Waxaa laga qaadanayaa fadiilatu Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waa Anas binu Maalik hooyadiis, fadliga ay lahayd iyo nabigaas ay u jecleed sala Allahu calayhi wasalama, iyo dadaalkay ku dadaalaysay aatharta nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ilaa ay gaartay inay u yeertay tidhaahdo: "Ii imow guriga, iigu imow, ku tuko meel ka mid ah si aan uga dhigto meelan ku tukado." Ila waa meel la hubo meel nabigu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cudmu khuluqi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dabeecaddiisa weynankeeda, oo cid walba oo u timaada uu doonayo inuu danteeda u gudo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wasallow macahu, wasallow macahu, salaada sunnada jamaaca inay ku asaxayso, ilaa salaaddii meeshan ku tukadeen salaad sunna ahay ahayd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaaduca nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xaysu sallaa calaa xasiirin, derinta cawda iyo laga sameeyo adadag oo maaragtay gaartay in la qooyo, biyo ay ku qoyso gabadhu, oo derintii dadku ku is istaagi jireen ah, tawaaduciisa darteed ayuu nabigu kor tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Macaanidaasoo dhan yaa xadiidka ku jirta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: asalaatu cala alkhumra. Haadaa midkani baabu jawaasi salaati, salaadii bannaan ahaanshadeeda baabkeeda weeye, cala alkhumrati, katiifadda korkeedana lagu tukado. Katiifadda, khumrada iyo xasiirku waana isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Markii ay weyn tahay xasiira la yidhaahdaa, markay yar tahayna waxaa la yidhaahdaa khumra. Waase isku macne labadood, isku meel ay u socdaan, waa kala weyn yihiin maahane, qadarkay ku kala duwan yihiin. Asalaatu cala alkhumra, katifada korkeeda lagu tukanayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun can Shucbata can Sulaymaan, yacni Sulaymaanka wuxuu ujeejeedaa Sulaymaan Ashaybaani, can Cabdillaahi bni Shadaad can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada cala alkhumrati, katiifada korkeeda uu ku tukanayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alsalaatu cala almimbar. Haadaa midkaani jawaasu salaati, bayaanu jawaasi salaa, salaada bannaan ahaanshadeeda caddaynteedii weeye, calalmimbari, mimbarka korkiisana lagu tukado. Mimbarku meel lagu tukan karo haddii uu yahay, in mimbarka korkiisa salaadu ku asaxayso ayuu rabaa sheekhu inuu xadiid u keeno, saasuu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutayba, waa Qutaybatu bnu Saciid. Akhbaranaa Qutayba qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadaanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Yacquub: xadaanii Abu Xaazim ibnu Diinaar, Salamatu bnu Diinaar ninkii la yidhaahdo ayaa ii xadiid akhriyey buu yidhi, ana rijaalan rag yaa atow u yimid Sahla bna Sacad Asaacidiya, saxaabigaasay u yimaadeen, walxaala qad imtarow ayna ku doodeen filmimbari, fii sha'ni lmimbari, mimbarkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaalkiisa, mima geedkeebow xaggiisa cuuduhu mimbarka laantiisu ahaatay. Doodu halkaasi ku tacalluqda. Mima wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa wa owli halha intaqif, anagii soo marnay. Walaysa xatman fii siwaa man khafada waalfiihi fii siwaa man khafada bismin ka qowlika iqtidaa maqtadaa. Marka sideeda mantaas madaasi mar hadday tahay ismul istifhaam waa la goynayaa alifteeda, sidaasaa qaalib ah. Haddii marka xaalatulwaqf la joogo, wa awli halha intaqif, ha aa lala xiriiriyaa, mimah saasay noqonaysaa. Hadda laakiin xaalatulwaqf lama joogo, jumlo dhexdeeday joogtaa, marka alifta keliyaad ka jaraysa. Mima geedkeebaa xaggiisa cuuduhu cuudul mimbari, mimbarka laantiisu tahay, geedaha laga sameeyey ku doodeen. Fasa'aluu markaasay weydiiyeen raggii hu Sahl bnu Sacad, Sahl bnu Sacad ay weydiiyeen. Faqaala can dalika, kaas xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sahl: wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la acrifu waxaan garanayaa buu yidhi, mima geedkeebaa xaggiisa huwa cuudku yahay, cuudulmimbarka. Walaqad ra'aytuhu, lawallaahi qad xaqaaqaynimaan ra'aytuhu mimbarkii arkay buu yidhi, awala yowmin, maalintii ugu horraysay, Yowmkaasoo wudica la dejiyey meesha mimbarku yahay. Wa awala yowmin, maalin midii ugu horraysayna waan arkay buu yidhi, yowmkaasoo jalasa uu ku fadhiistay calayhi mimbarka korkiisa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam. Qaabkii samayntiisa waxa laga sameeyey iyo sababta loo sameeyo haddana sharxaya. Wuxuu yidhi Sahl bnu Sacad: arsala, wuu diray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa fulaanata, gabadha heble la yidhaahdo ayuu cidiray, imra'atin, haweeney ah, haweenaydaasoo qad sammaaha. Abuxaasim ibnu Dinaara wuxuu leeyahay qad sammaahaa, waxaa magacaabay haweenaydaas Sahlun, Sahla magaceeda sheegay, laakiin Abuxaasim waa ilooba magacii. Wuxuu ku yidhi: anmurii, far, ghulaamaki, addoonkaaga, annajaara ee farayaamada ah, addoonkaaga farayaamada waxaad fartaa, haweenayda nin farayaamaha u joogaye, an yacmala, inuu camal falo oo uu sameeyo, lii, aniga ii sameeyo, acwaadan, laamo, jamcu cuudin, acwaaddaasoo ajlisu aan ku fadhiisto calayhina, acwaadda korkooda, idaa waqtigiina aan ku fadhiisto kallamtu, aan la hadlayo, annaasa, dadka. Fa amarathu, markaasay addoonkii fartay inuu sameeyo laamahaas. Fa camila, wuu sameeyey ninkii addoonka ahaa haa acwaaddii min darfaa'i lghaaba, meesha kayntaahoo qaaba la yidhaahdo, waa meel magaceed Madiine ku taal, cawaalil Madiinay ku taallaa, ilaa 7 mayl ugu badnaansho ayay u jirtaa, ilaa 7 mayl, culimmada qaarna waa ka yareeyaan. Min darfaa'i lghaabati, qaaba meesha la yidhaahdo oo hawdka dhuurkeedii waa ahligii weeye darfuhu. Min darfaa'i lghaabati, qaaba dhuurkeedii ayuu ka soo sameeyey. Uma markaas kadaalna jaa'a, wuu la yimid, biha acwaadii. Fa arsalad, markaasay waxay u soo dirtay gabadhii acwaadda ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Halkaas majhuul miyuu idiin dhigaa? Ursilad miyuu idiin dhigaya? Ya, haddii la majhuuliyo markaas damiirka waxaa loo celinayaa acwaadii. Fa ursilad, waxaa loo soo diray markii la sameeyey laamihii, ursilat ilacwaad ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii musamo laga dhigana arsalada faacilkeedu islaantii buu noqonayaa, haweenaydii. Fa arsalad, way soo dirtay haweenaydii addoonkani u joogay, waxay acwaaddii u soo dirtay ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam, bacdamaa camilaha alghulaam. Fa amara, markaasuu nabigu faray, bihaa, biwadcihaa, in la dejiyo meesha mimbarka la dejiyo. Fa wudicad, markaasaa la dejiyey, hiya acwaadii, haahunaa, halkaan uu yidhi, meesha mimbarka uu tilmaamaya. Uma markaas ka gadaal ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, raqiya, qad raqiya, xaal uu koray, ay sacida. Fa sallaa, markaasuu ku tukaday, calayhaa, acwaadda dusheeda. Wa kabbara, nabigu waa kibaartay, walxaal huwa nabiguna calayhaa, acwaadda dusheeda uu yahay. Uma rakaca, markaas kadib waa rukuucay, walxaal huwa nabiguna calayhaa, acwaaddii korkeeda uu yahay. Uma markaas ka gadaal nasala, wuxuu u soo degay alqahqara, dib u gurasho, gadaalgadaal. Fasajada, markaasuu wuxuu ku sujuuday hoos markuu u soo degay fii aslilmimbari, mimbarka asalkiisa, yacni durjada ugu dhow. Uma caada, markaas kadibna wuu soo laabtay. Caada, markaas kabacdi buu soo laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa darajaatilmimbari buu usoo laabtay bacda alqiyaami min asajdati athaaniya. Ay falamaa faraqa, markuu salaadii ka faaruqay, aqbala, nabigu wuxuu soo qaabilay, cala annaasi, dadka korkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, innamaa sanactu, waan sameeyey, haadaa midkaan, mimbarka korkiisa durjiga ugu sarreeya isagoo jooga inuu salaadii xirto, haddana rukuuco, kadibna uu hoos ugu soo dego durjigii ama sallaankii, durjigu waa sallaane, darajaat mimbar uu hoos ugu soo dego. Arrinkaas waxaan u sameeyey buu yidhi lita'tamuu, inaad ugu dayataan, bi aniga, walitacallamuu, iyo inaad barataan. Ta'diyaa ka go-an, wamaa bitaa'in ibtudi qad yuqtasar fiihi cala taa katabayanu lcibar. Walitaclamuu, walitacallamuu, walitacallamuu, saas weeye, waa caynku kordhigan yahay.
Walitacallamuu, iyo inaad barataan, salaatii, salaadayda qaabka aan u tukaday. Xadiidkani marka dhowr shay baa ku jirto Imaamu Sindi uu maaragtay jawaabteeda soo guurinayo. Dhaqdhaqaaqaas salaada wax ma u dhibayaa mase u dhibi maayo? Kala koraynta ay kala koreeyaan imaamka iyo maamuumka. Markaasuu wuxuu yidhi: wahaada alcamalu, camalkan alqaliilu ee yari, laa yubdilu salaata, salaada burin maayo. Haddii dhaqdhaqaaqu yar yahay salaada ma buriyo, hadduu badan yahay laakiin uusan xariirinna ma buriyo. Waqad facalahu, nabiguna wuxuu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam camalkaas libayaani kayfiyati salaati, salaada qaabkeeda caddaynteeda, iyo wa jawaasi haada alcamal, dhaqdhaqaaqan camalkan yarkaahi inuu bannaan yahay. Falaa ishkaala, wax bushiya marka ma lahan. Wayufhamu minhu, waxaa kaloo laga fahmayaa xadiidka, ana nadara almuqtadii, qofka ma'muumka fiirintiisa, ilaa imaamihi, imaamkiisa uu fiiriyo, jaa-isun, inay bannaan tahay. Ilaa koritaanka iyo soo degidda iyo waxyaabahaasoo dhan ishay ku hayeen saxaabadu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkuna sidaas weeye oo dhaqdhaqaaqa yarkaahi ama dhaqdhaqaaqa badan oo aan xariirini salaada ma buriyo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alsalaatu cala alximaar. Haadaa midkaani baabu jawaasi salaati, salaadii bannaanaanshadeeda baabkeedii weeye, cala alximaari, dameerka korkiisa lagu tukado. Dameerkii inuu sajaayad yahay ma ahan, waa gaadiid. Marka qof musaafirahoo gaadiidkiisu dameer yahay oo salaad sunnaa tukanayo, dameerku meel alle meesha ula jeestaba ku tukanaya weeye macnuhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Camri bni Yaxya can Saciid bni Yasaar can ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu ku tukanayo, calaa ximaarin, dameer korkii, walxaal huwa rasuulkuna mutawajihun ay daahibun, mid u socda uu yahay oo aadaya, ilaa Khaybara, meesha Khaybara la yidhaahdo oo shimaalulmadiina ku taalla ayuu u socday. Inta Madiine ka tegay dameerka korkiisa isagoo saaran uuna tukanayay. Waa salaadii sunnada aheedoo meel alla meeshii daabaddu ula jeesato qofka uu u tukanayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cumar qaala xadaanaa Daawuud bnu Qays can Moxamed bni Cajlaan can Yaxya bni Saciid can Anas bni Malikin annahu Anas ra'aa, wuxuu arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu tukanayo rasuulku, calaa ximaarin, dameer korkiina uu ku tukanayo, walxaal huwa rasuulkuna raakibun, mid gaadiidkiisa fuushan uu yahay, daahibun, oo aadaya, ilaa Khaybara, walxaal alqiblatu, qibladuna, khalfahu, gadaashiisa ay tahay, ilaa jihada uu u socday aan qibladu jirinin weyn. Waayahay, labadan xadiid oo isdaba joogta, Yaxya bnu Saciid xadiidkiisa can Anas bni Malik iyo Camru bnu Yaxya can Saciid bni Yasaar, labada xadiidow sheekhu uu maaragtay mid bushinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan saaxiibulmusanaf, kitaabkan sheekha iska leh waa Imaamu Nasaa'i, wuxuu yidhi: laa naclamu, anagu ma ogin, axadan, axad, axadkaasoo taabaca, raacay, Camra bna Yaxya, riwaayada hore sheekhii wariyey Camru bnu Yaxya axad raacay, calaa qowlihi, Camar hadalkiisana ku raacay oo xadiidka ku soo guuriyey, yusallii calaa ximaarin. Ereygaasaa lagu haystaa, calaa ximaarin. Ruwaadda kaloo dhan cala alraaxilati wa cala albaciir, labadaas lafdi bay wariyeen. Isagu laakiin muxuu xadiidka ku wariyey? Calaa ximaarin. Lafdulximaarkaasaa lagu haystaa oo ruwaadda kaloo dhan ay uga leexdeen. Xadiidkan kaloo dambe, xadiidu Yaxya bni Saciidna, wuxuu yidhi: wa xadiidu Yaxya bni Saciid can Anasin uu ka wariyey sida tooska ahi annahu mawquufun. Halkaas annahu maydin dhiga, waa muhim inay ku jirto. Asawaabu, sida sawaabka ahi, annahu xadiidkaasi mawquufun, mid lagu joojiyey inuu yahay Anas bin Maalik ousan marfuuc ahayn. Marka riwaayatu Yaxya bni Saciidna wuxuu ku bushinayaa sheekhu inaysan marfuuca ahayn, ay tahay mawquufatun cala saxaabiyi, saxaabiga laftiisa yay ku joogtaa oo marfuuca ma ahan.
Halkaasuu Imaamu Sindi ka qabtayoo wuxuu yidhi: maa naclamu axadan ilaa aakhirihi. Alxadiidu, xadiidku asal ahaan fii Muslimin wagayrihi, Imaamu Muslim iyo keyrkii buu ku sugnaaday kitaabkiisa. Qaala Daarulqudniyu, xaafidu Daarulqudni wuxuu yidhi: haadaa midkani haladun, waa khalad ka yimid min Camrin, Camr bni Yaxya Almaasini. Wa inama almacruufu, xadiidka kan lagu yaqaanaahay, yusallii calaa raaxilatihi wa baciirihi wey, yusallii calaa raaxilatihi wa baciirihi, taasaa maaragtay macruuf ruwaadoo dhan ay ku yihiin. Macnaa wuxuu tilmaamayaa riwaayatu Camr bni Yaxya inay tahay riwaaya shaada oo ilaa jamaacadii o dhan uu khilaafay. Wasawaabu, sida tooskaana, ana salaata, salaada, cala alximaari, dameerka korkiisa lagu tukaday, min ficli Anas wey, waa Anas ficilkiisii, waa mawquuf. Waradahu Nawowiyu, Imaamu Nawawi sharxa Saxiixulmuslimka wuxuu ku radiyey Imaamu Daarulqudni biana Camran, Camr bnu Yaxya ninka la yidhaahdo oo yusallii calaa ximaarinta wariyey, hiqatun, waa raawi lagu kalsoon yahay. Naqala, wuxuuna soo guuriyey shay-an shay, shaygaasoo muxtamilan, suurtagal ah. Marka intii la dhihi lahay waa shaad, ha la tuuro riwaayadiisa, wuxuu rabaa wajhuljamac inuu sameeyo, labada xadiis isugu keenayo, xadiisuljamaaca wa xadiisu Camar. Falacalahu, waxa uu mudan yahay buu yidhi, kaana alximaaru, dameerku inuu ahay maratan, inuu dameerka mar ku tukaday, walbaciiruna uu ahaa maratan, neefka geelana uu mar kale ku tukaday, ow amase maraatin, ama dhowr jeer, oo sidaasaa wajhuljamac looga dhigi karaa. Laakiin qad yuqaalu, in la yidhaahda la arkaa buu yidhi, innahu xadiidku Camar shaadun, waa shaad, mukhaalifun, khilaafsan, liriwaayati aljumhuuri, jumhuurta warintooda, filbaciiri ay wariyeen iyo waraaxilati, oo albaciir waraaxila labadaas lafdiyay wariyeen. Washaadu, shaadkuna, min aqsaami lmarduudi, axaadiidta la celiyo qaybaheeda uu ka mid yahay. Wahuwa shaadkuna almukhaalifu, kan khilaafa weeye, liriwaayati aljamaaca, jamaacada riwaayadeedii oo baciirka iyo maaragtay raaxilada ahayd. Marka halkaas ayuu maaragtay ku intihaynayaa. Ibnu Xajarku marka uu masaladaas ka hadlayo wuxuu tilmaamayaa Camru bnu Yaxya in maaragtay loo cudurdaaro oo la yidhaahdo waa ziyaadatu hiqa masalada uu wariyey, xadiidkiina sidaas uu ku nabadgalo. Wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay baa subxaanahu nasahnaay wa tacaala sarreeya, aclamu, og sida sawaabka ah. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.